Idinka baa linkula dheelayaa mahane waa prank. Okay, sababta aan ku leeyahay prank waa macnaha arrintan oo kale maxaa marka haddii waa laisla ogyahay arrimahan, haddii laisla ogaa lahayn heerkan masoo gaari lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiina meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Yaxya Mudin Cilmi, waa wiilkiina yaraa. YouTube channelka aad naga daawanaysane waa Yaay Official. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, maanta waxaan rabaa macnaha muuqaal inaan kaga hadlo ama macnaha arrimo baryahanba laisdhex maraayo baraha bulshada. Arrimahaas oo ah macnaha Kamaal Cabdul iyo xaaskiisa ayaa la leeyahay ayaamahan waxyaabo qaldan baa ka jiro ama gurigooda ayaa la rabaa macnaha in sidaas lagu afmeero. Okay, waxaan ku leeyahay macnaha YouTube channelka hadaad ku cusubtahay, waxaan ku leeyahay gacmo furan aan kugu soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay macnaha subscribe to waa dhiiri, waa sidaa macnaha subscribe to waxay naga caawinaysaa macnaha inaan mar walbo muuqaalo cusub aan nii soo dhigno. Baryahan baa ujeedin muuqaalada waali baa nuu socda. Okay, waxaan ku leeyahay macnaha muuqaalkan intaan horey u gudagelin like noo saar, muuqaalkana noo share garay aan ku leeyahay. Okay asxaabi, waxaan rabaa macnaha muuqaalkaas ama macnaha arrimahaas inaan kaga hadlo maanta. Muuqaal yar waa idiin soo gaabin doonaa insha Allah, mana rabo macnaha waqtiga inuu nagu sii dheeraado. Okay, horta dadka qaar waxay aaminsan yihiin arrimahan oo kale markay soo baxaan in macnaha laga hadlo waa muhiim, sababtoo ah meesha waxaa ku dhumayo qoys, family iyo arrimahaas, waxyaabahaas oo kale ayaa meeshaas macnaha ku dhumayo. Okay, waxaan rabaa maanta wax yar inaan ka dhaho arrimahaas. Horta ma xumo in macnaha qof lagu wax lagu eedeeyo. Okay, tusaale caddeyn baa naloo keenay, anaga caddeemo badan baan aragnay. Okay, anagoo caddeemahaas aragnay macnaha qofka ma dhihi karno qofkan waxaas ma sameynin, ma dhihi karno, sababtoo ah qofkan dembiga uu galay ama macnaha wax caddeynayo ayaa meeshan yaallo. Marka arrintan idinka baa linkula dheelayaa mahane waa prank. Okay, sababta aan ku leeyahay prank waa macnaha arrintan oo kale maxaa marka haddii waa laisla ogyahay arrimahan, haddii laisla ogaa lahayn heerkan masoo gaari lahayn oo waxooda waa ay qarsan lahaayeen, tartiibay u dhigan lahaayeen, fahanti? Waxooda tartiibay u dhigan lahaayeen haddii macnaha laisla ogaa lahayn arrimahan oo kale. Waa sababto ah waxaan waa wax laga damacsan yahay ama macnaha arrin loo wado meel. Okay, sidee ku dhigi kartaa? Okay, haddii tusaale ahaan aniga aan xaas qabo, kusoo qaad ah, tusaale ahaan leewaay. Okay, ma ogaan karmiyaa waxnaha nolosha ay soo martay ama macnaha waxyaaba ay hore usoo dhacday ama waxyaaba muhiim ah? Okay, qofka horta lama rabo macnaha mala rabo inuu waxyaabaha private-kiisa dadka usoo bandhigo. Okay, sababtoo ah ani macnaha ninkaan aan fahanti. Okay, waxyaabahaas waa la wadaagi kartaa, aan kaaga xumaado mise macnaha aan kugu dhiirigeliyo. Okay, taas markii laga soo tago arrimahan oo kale, horta ani ayaamaha dhan waa la socday, fahanti? Markii meeshan xun ay soo gaartay waan isdhahay macnaha gacan ka qabo ama wax ka qabo. Okay, arrintan meel xun inay i socoto ayay. Okay, waxaa la rabaa keliya dadka macnaha in la indha sarcaado. Okay, waan kaa yeelnay macnaha ma ogeen, oo sababtoo ah qofka bini'aadama wax walba macnaha ma ogaa karo ilaa macnaha waxa loola sheegin. Okay, taas meel noo dhig. Facebook baa lasoo dhigay, macnaha aa lasoo saaray caddeyn leh inta ku filan inta soo arko inay wax isla ogyihiin meeshaas ku ogaanaysa. Facebook aa lasoo lala imaaday, macnaha wax la iska sameeyey maaha.
Qofka sawir oo soo dhigay 2011-dii, sawir lasoo dhigay, macnaha taariikhda meeshay ku qoran tahay Facebook, macnaha ma beeninayo, been lagama sheegi karo Facebook. Taariikhda Facebook aa soo dhigtay waa la ogaanaa, ama macnaha maalinta aa soo dhigtay, sanadka aa soo dhigtay waa la ogaanaa. Okay, sawir intaasoo sano ka hor lasoo dhigay, sidee taasoo sano yaallo, 11 sano, 2011-dii, 2012-dii lasoo dhigay, been sidee lagu dhihi karaa? Okay, qofka hadduu ilmo dhalo, horta ilmo dhiidhiil laguma helayo, waa sax arrintaas, laguma helayo ilmo dhiidhiil. Okay, iyadoo lagu helayn dhiidhiil, qofkii haddana sii inkire ka waranba. Okay, ilmo waa la dhali karaa, macnaha qofkan xaas waayo, way soo mari kartaa, aroos way soo mari kartaa, lama diidano. Qof macnaha lasoo furayna lama dhihin, macnaha diinta ma sheegin in macnaha la aroosin, lama dhihin, waa la aroosi karaa. Okay, sababta ay u yeelayso arrintan ani ilaa hadda ma fahansanin. Waxaa la rabaa keliya macnaha dadka in lagu wareeriyo, lagu indha sarcaado, looga dhigo macnaha dadka wax ay ogeynin. Okay, qof walbo macnaha wax wuu fahmi karaa oo aqli leh, maskax Ilaahay siiyo, wuu fahmi karaa arrintan oo kale. Waa la fahmi karaa macnaha waxaa laga damacsan yahay. Arrintan meel xun bay u socotaa, ani hadda sidaa is leeyahay. Okay, maalmo badan macnaha ayaan la soo socday, aan meeshay marto la soo marayay, luuqbee marto la soo marayay. Okay, waa arrin caadi aan isdhahay, arrimo family waa caadi, waa la xalin doonaa isdhahay, laakiin meel xun bay soo gaartay ba arrinta. Heer waxay maraysaa in macnaha qofkii qabay xaaskan macnaha uu soo hadlo. Okay, soo hadlo mana diidano, qofku waa dhihi karaa xaaskaas anaa qabo, wuu qabi karaa, macnaha wuu soo furi karaa, ceebeen iyadoo ahaynin. Okay, muxuu ku haystaa marka? Wuxuu ku haysto iyadaa afkeeda nooga caddeyn doonto insha Allah. Waxaan filayaa macnaha muuqaalka xiga inuu macnaha si ahaan doonaan ama macnaha arrimahan oo kale soo. Okay asxaabay, muuqaalkeeni waalida intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa aniga Maxamed Cilmi, iftiiminta xaqiiqiinta ayaan ni iftiiminayay maanta. Okay, waxaan ku leeyahay macnaha YouTube channelka haddii aadan subscribe noo saarin, hadda just noo saardii, walaalow gacaliyo. Intaasaa macnaha naga tusaaliyay tan ah. Okay, macnaha waxaan ku leeyahay macnaha muuqaalkan noo sii share jiray haddii macnaha qabada aysan jirin, like-tana noo saardii, walaalow gacaliyo. Waa naga cusidii, hanaga xasin ya waxa la iska xaso lama joogo arrimahan oo kale. Okay, waxaan ku leeyahay macnaha waxaan kaaga tegayaa gacmo furan, waji furan, lugo furan, af furan, san furan, madax furan ayaan ku leeyahay macnaha sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad wax codsi aad qabto, dhanka comment aad noogu soo jawaabi karto. Muuqaaladan oo kale waan kusoo hadli doonaa insha Allah.